Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan haboon daawadayaal idin lahaantiinba meel kastoo muuqaygu codkaygu idinka soo gaadhayo, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay geyga Soomaalida dogto iyo guud ahaan dunida inteeda kale. Halka aad wararka si toosa kala socotaana waa xarunta guud telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda waa Somaliland. Haddii ay baa raxmaankii raalli ka ahdo, waxaa warka idinla socodsiinaya anigoo ah Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaana kuwa ugu door karoole daawadayaal waxaa ka mid ah: Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay inay kor usii kacayaan kiisaska cusub ee xanuunka coronavirus. Xisbiga Wadani oo xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay si deg dega cadaalad ugu raadiyaan gabadh yar oo dawaan lagu kufsaday xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliya oo cabasho xoogan ka muujiyay mushaahar la-aan haysata. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga macaaridka UCID ayaa ugu baaqay wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo ururka saxafiyiinta SOLJA inay wax ka qabtaan xaaladda caafimaad ee wariye Khadar Macalin Deeq oo ku xanuunsan magaalada Hargeysa. Kooxda Xarakada Al-Shabaab oo iyadu ka dagaalantay gudaha dalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dileen nin ka tirsan hay-adda sirdoonka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Daawadayaal, saaxiibayaal, kuwaasi waxa ahaayeen qaar ka mid a qodobada warka. Iminka iyo haatanna isku diyaariya qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.